Meeshan maanta waxaa taalla taqriiban 50 neef ama 40 neef oo lo ah oo bakti ah, oo dadkii lahaa ee ku noolaa maanta dhaqaa wixii haysteenna ku baabi'iyeen oo ayada ku sadahayaan, raashin ku siinhayaan, ayadana ay sii dhimanayso. Qofka raashin buu soo gaday, geley baa la siinaya xoolahan. Neefka ayadoo geley la siin haddana oo qarash cunay oo neef kale inay 20 ku baxdo keligiis buu haddana sii dhimanaya. Waa khasaare. Marka wax gargaar ee dowladeed, mid county iyo mid sareba lama hayo. Waxaan lahaynin shidaalkii hataa biyo lagu siina lama hayo, raashin gargaarka xoolaha talagal lama hayo, wax kale oo gaargaar wax ka hadlaya ma laha. Waxay maanta danta igu qasabtay inaan anigana intan ka badan aamusnaan karin, dadkana ay hadda ka soo dhammaatay meesha ay marahayaan. Inta hadda magaalada soo gelayn aniga waad arkaysaan daba socon, laba baabuur kala wadane. Markaan magaalada sii gelayna afar neef baan soo damariya oo bakti ah oo magaalada laga soo jiidaya. Arrintan marka waad garan kartaa culayska ay leedahay iyo dareenka ay leedahay iyo meeshay wax marayaan. Marka waxaan dhihi lahaa cid walba oo deegaanka ku nool abaarta way taabatay, hal qof oo ka badbaada ma leh. Laga yaabo dhimashada xoolaha hadda magaalada gudaha waa loo kala badan yahay. Shakhsiyaad baa laga yaaba inay xoolaha aad uga dhamaadeen. Meeshan waxaa taalla, haddaan xisaabta aan waxba ka beentaynin, ilaa 45 neef, 55 neef. Xisaabta aan gaara 45 neef xisaabani oo bakti ah. 45-ta neef hal goob bay taallaa, saddex ilaa afar goob oo kale intaa in leeg baa taallaa magaaladan gudaheeda. Marka taqriiban xisaabta la ii dhiiba, looda dhimata gudaheeda keliya 200 neef weeyaan. 200 oo neef dowladda Kenya marka umay awoodi waynin in raashinkii nafaqada lahaa ee dadkan la siin lahaa ay siiso. Taa marka waxaan u arkaa dib u dhac inaan dan laga gelin, in cid danan haysa aysan jirin. Waxaan kaloo u baaqayaa dowladda countiga in ay ayadana guntiga dhis kaga dhigto oo dadkan la soo gaaro. Hadda xilliga laga marahayo xoola lo ayada warkeeda waa meesha u dambe marahaya. Qofkii ugu sahlan baa maanta isleh 20 baa ka dhimatay, 30 baa ka dhimatay, 40. Kuwa qaarna saan filahay gacantooda maalmaha nagu soo aadan, hadduuna Rabbi subxana wa tacala raxmad keenin, inay gacantooda waxba ku harinba. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan ahay degaankii ninkii laga soo doortay, ma aamusi kari in dadkan ay iska baaba'aan. Ana aan aamusan ma dhici karto. Intii hore waxaan islahaa dowladdan la hadlaynay, raashinkeena, raashinkeena, tu sare tu hoosaba, tii sare tu hoosaba, wax hadda laga hay ilaa xilligan ma jiro. Dowladda countigan waxaan leeyahay, His Excellency the Governor, lacagtii emergency-ga haddaabaad lacag ka heshay National Treasury-ga, waxba ay kuu ogolaadeen in aad sida ugu dhaqsi badan dadkan shacabka ee gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa County degan in la soo gaaro, His Excellency. Anigoo haddana og oo maadaama aan deegaankii muxuu ahaa Gaarisa County mas'uuliyiinta aan ka mid ahay, dhaqaale xumada iyo qaabkay lacagta loo bixi National Treasury aan wax badan ka ogahay, haddana waxaan isleeyahay dadaal muuji, lacagtii emergency-ga budget kugu jirtay in aad sida ugu dhaqsi badan dadkan loogu gargaaraan. Hadda xilliga lama rahayo, haddii laga soo gaari waayo Daaudo Baarudo, waxaan isleeyahay wax xoolo oo si noolaan doona ma laha. Dadkana dhammaan waxay noqon doonaan dad masaakiin ah oo qaxooti soo qaxay ka liito, oo nin walba wixii uu ku hanti huray uu lahaa ay ka baaba'een, ama geel ama ari ama lo. Hadda xaada meesha marayso abaartan waa abaartii hataa geela fadhiisanaysa. Marka waxaan leeyahay ari warkii ma jiro, lo warkeed ma jirto. Hadda meeshay wax marahayaan geeli baa fadhiisanaya oo dhammaanaya. Dadkana 95% noloshooda waxay ku tiirsan xoola. Saa marka waxaan leeyahay dowladda national government, dowladda sare ee Uhuru madaxweynaha ka yahay iyo county government His Excellency Cali Bunow Qorane madax governor ka yahay, in waxaan doonahayaa arrintaa loo helo deg deg, muxuu ahaayey, gaargaar deg deg loo helo oo ummadda la soo gaaro nolol xoola iyo mid bini aadimo. Hadda meeshay marayso nolosha aadmaha khatar ku jirta, dadka isha ay leeyihiin iyo baahida ay qabaan iyo waxa ay ku sugan wax la dhegeysan kara, wax la fiirsan karta hore maaha.